Wanaagsan akhyaarta meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doonna. Ugu horreyn, Ismaaciil Cumar Gelle ee caddaystay inaha Somaliland ee maanta dhagax dhigay mashruuca ballaaran ee laga fulinayo Wajaale, aynu soo dhaweynayno 100%, iyo ragga meelaha ka hadlaya qaaqdaa leh ee weliba hanjabaya in aan loo joojinaynin danta qarankana shaksiyaad hadlay u dhitumaayo, wax alla wax loo joojinayana ma jirto. Aan ku horeeya haddaba, Ismaaciil Cumar Gelle muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado, horumarkeennu ha noolaado.
Waayahay, Ismaaciil wuxuu yidhi Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, horumarkeena maxay ha socdo. Kuma uusa soo darin Somaliland. Taasna waxay caddeyn u tahay aan had iyo jeer bulshada aan la wadaagi jirnay. Dabal u fiirsada haddaba, inay cadowga koowaad ee Somaliland ee leedahay inay tahay dalka Jabuuti. Laakiin dad qaar baa waxay yidhahdaan waa walaalahayaga Jabuuti, isku dad baynu nahay. Xaashaa lilaah, isku dadna ma nihi. Laba waddanoo waxaynu nahay jaar ah, haddana cadaabad inoo haya, diidan horumarkeenna, diidan in aynu heer sare ka gaarno adduun weynaha, meel kastana cadaadis naga saara. Annagana waxaan leenahay bal heestaa yar aynu ku yara soconna haddaba.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo.
Yahay cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Hadda ninkaas horta waa nin nuucaasa, Ismaaciil Cumar Gele. Cid rajo ka sugaysa Ismaaciil oo Somaliland deesara habeen ma uusan dhalan baan leenahay. Qur-aanjay ku quus qaado. Dadka qaar oo Somaliland deesarka waxay yidhaahdaan Ismaaciil waa walaalaheena. Waa been iyo hudur. Waa dad baasabooro Jabuutiyana haysta dadka sidaa leh. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, cadowga koowaad aynu leenahay Jabuuti ah, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Horta waddankan asagaa madaxweyne ka ah, asagaana la doortay. Maanta asaga iyo Donald J Trump iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro waa the same. Hadda eeg hadda, waayo Donald Trumpna waa la doortay, mandate bu uu haystaa 4 sano. Cabdiraxmaan Cirona waa la doortay, mandate bu uu haystaa 5 sano iyo 2 sano extra uu ku darsan doono. Haddaba 5ta sano ee mandatekiisa ah, mashaariicda laga qabanayo bari iyo galbeedba cid hor istaagi karto Ilaahay abuurta ma jirto. Annaga haddaynu nahay shacabka, inaynu ku taageerna ayaa waajiba wixii horumar ah. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay madaxweynaha waynu ku taageersannahay horumarka halkaa maxayda laga bilaabayo dhowaan, oo waxaynu ognahay Wajaale mashruuca ee beeraha ah qandaraaska lagu qaatay waa mid aynu soo dhaweynayno 500%. Madaxweynahana asagaa mandate u haysta. Ninkii iska hadlaayo iska hadal, lagu joojin maayo. Babal u fiirsada haddaba. Marka madaxweynaha mandatekiisu cid faragasho karta ma jirto. Maalintoo 5ta sano ay ka dhammaato, maalintaas waxaa doontaan fala reer Somaliland. Dee eeg hadda, dee xaqiiq baynu ka hadlaynaaye. Haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo, waxaan arkayay nimana meel soo istaagay banka Wajaale ee leh annagu yeeli mayno haddaynu nahay reer Nuur. Afka waxba laga dhowri maayo. Madaxweynuhu cid u hanjabi karta ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka idinkoo inaga dhashay Cabdiraxmaan waxaad ugu hanjabtaan maba jirtaba, waana madaxweynihii qaranka, cid u hanjabi kartana ma jirto. Daa u fiirsada haddaba, cid u hanjabi karta ma jirto. Haddaad magaca reer aad sheeganaysaa, macal xildhibaanadiina aad isku soo raacdeen, waa nimanka reer Nuur baan leeyahay, la xisaabtama Abukhaliifa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, ninka la yidhahdo Abu Khaliifa, idinkoo niga dhashay.
Xukuumaddanna idinkaa doortay, idinkaa u ololeynayey. Bal u fiirsada haddaba, idinka ayaa u ololeeyey. Aad laheeday Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Bal u fiirsada haddaba, maantana inaad meel soo istaagtaan shalay ee ciddaad u hanjabaysaan wa ayo? Bal idinkaa nii dhiibay, ciddaad u hanjabaysaan ee hanjabaad wax looga qaadayo wa ayo? Ku dhac buu yeeshay. Walaa Daahir Riyaale baana ku dhac yeelan, walaa Siilaaye Allah yarxame ku dhac muusa yeelan, walaa Muusan ku dhac yeelan. Wuxuu xeerinayay baynu ogeyn. Cabdiraxmaan baa ku dhac yeeshay. Mashruucu kasta ee laga fulinayo ee shacabka Somaliland wax u tarayo, cid ka hor imaan karta ma jirto. Waayo shalay idinkaa u ololeeyey, maantana qalad uu ku leeyahay ma jirto Cabdiraxmaan. Sax iyo qalad wuxuu sameeyo, waa madaxweynihii qaranka. That is true, waana mid hubaal ah. Waxay leeyihiin dhiig baynu ku xignaa, waa laisku dilayaa, maxay maxay. Cid wax samayn karta ma jirto, cid xukuumadda ka hor imaan karaysana ma jirto. Waa nimanka haddee Baki iyo meelaha ka soo jeeda, maxaa la yidhahdaa, iyo Dila macal xildhibaanadoodii ee salaadiinta aflagaadeynayay shalay halkaas soo istaagay oo qabyaaladii wado odhanaya annaga golaha wakiilada iyo golaha guurtidaynu ka soconnaa haddaynu nahay reer Nuur. War Somaliland waxaas ma qorto. Cabdiraxmaan reerka uu ka dhashay ee Garxajis marka laga tago ee Habar Yoonisoon u joojin, waayo mandate buu haystaa, kursigaasna wuu fadhiistay, waana la doortay. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin ayay yidhaahdaan nimankaa eelaayada ahee degan, ma garanaysaa, ee Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan cid alle cida u joojinayo ma jirto. Dantoo lahaa wuu gaaray, mandatekiisana cid ku faragashan karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anaa halkaas ka caddaynaya. Annaga waan dagaalamaynaa haddaynu nahay annaga reerka uu ka soo jeedo Aba Khaliifa, haddaynu nahay reer Nuur. War meesha adeer qabyaalad looma baahna, qaran baa leeyahay adeero. Madaxweynaha waxa weeye siyaasad waa laga hor imaan karaa, waynu ogola. Aniga kula hadlaya siyaasad kaga hor imaada, waxa wanaagsanna waa in la sheegaa. Madaxweynuhu wuxuu ku xun yahayna waa in la sheegaa, sax iyo qalad wuxuu sameeyo. Inkastoo anigu de mucaaradan ku ahay, laakiinse de waa ayidsana, waa madaxweynahayga weeyaan. Shantaas sano mandate ku haystana dee waa la eryanayaa, laakiin looma hanjabi karo. Siyaasaddan baa lagu eryan karaa. Cidda is odhanaysa reer hebel buu ula jeedaa, eeg hadda, ama Gadabursi buu ula jeedaa ama reer Nuur iyo mataqaanaa waxa aad sheeg sheegaysaan, meelaha la soo istaagaysaan, xildhibaanadiina aad usoo kicinaysaan ee aad leedihiin annagaa iskale meeshan Wajaale, bankan annagaa iskale, waxaa galbeedkaa loo socdaa. War bari iyo galbeedba madaxweynaha isaa ka mas-uula. Ha wax aad samayn karaysaan oo Ilaahay abuurta ma jirto adeer. Somaliland baa la yidhaha this country. Ninkana nin qabiil waxaa qora ma aha, reerku ka dhashay ayuu albaabada ka xirtay, ma garanaysan. Marka carar cid juuq oran karta aynu aragno. Wallahi dhangad baa laisla dhici, weliba tareesaa laisla dhici. Ana hadda xaqiiq baan ii sheegi, ama isa soo aruursada si qabyaaladaysan. Madaxweynuhun waa madaxweyne qaran. Haddaad reer ku eedeynaysaan, shalay buu ahaa reer markuu kursiga doonayey, laakiin iminka qaranka ayuu u adeegaa. Waa in lagu daba feelaa, waayo idinkaa doortay, mandatekana siiyey. Maantana kama hor imaan kartaan. Cid alla ciddii ka hor timaado adeera dhangad baa lala dhacaya, dhangad. Aa u fiirsada haddaba, mamalulatee maxay leeftaa? Waxaas cid laga yeelaya haba yaraatee ma jirto, laakiinse qaladaadkiisa waa la sheegay. Dadka qaar baa odhanaya maanta madaxweynihii buu taageeray. Dee waa madaxweyne qaran, dadkii shalay doortay baana ka calaacalaya. Eegada, laakiin waxa saxa u sameeya waa la sheegi madaxweyne, waxa qalad u sameeyana waa la sheegi. Taas waaba intaasu.